Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 25 ee ka mida suuratu Saafaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu gaaladii ku yidhi uu cadaabay: maa lakum laa tanaasaruun, maxaa idinku dhacee aydaan isugu hiilinaynin? Bal ka kaalay oo isuma hiilinayaane, hum iyagu alyowma mustaslimuun, maanta way isdhiibeen. Wa aqbala bacduhum calaa bacd, qaarkoodba qaarka kale ayuu ka soo hor jeedsaday, yatasa'aluuna, iyaga oo murmaya oo wax isweydiinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innakum idinku kuntum waxaa ahaydeen ta'tuunana cani ilyamiin, dhinaca midigtaa nagaga iman jirteen bay yidhaahdeen kuwii la duufsaday. Qaaluu kuwii kalena waxay yidhaahdeen: bal ma jirtee, lam takuunuu mu'miniin, idinka ayaa aan ahayn kuwo Ilaahay rumeeyey. Wamaa kaana lanaa calaykum, annagu dushiinna kumaanaan lahayn min suldaan, wax awoodiyo qasabi ma jirin. Bal kuntum qowman daaqiin, idinkaa waxa ahaydeen kuwo xadgudbay. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina, waxaa inagu rumoobay ballantii Ilaaheenna ee uu naarta inagu ballan qaaday, innaa ladaa'iquun, waxaynu inagu nahay kuwo cadaabka dhadhaminaya. Fa aqwaynaakum bay yidhaahdeen gaaladii madaxda ahaa, fa aqwaynaakum, waanu idin luminay, innaa kunnaa khaawiin, annaga ahayn kuwo anbaday oo hallaabay. Fa innahum buu Ilaahay yidhi gaaladu yowmaidin maalintaa aakhiro fi lcadaabi mushtarikuun, cadaabkay wadaagsanayaaanoo la ysugu daray. Innaa annagu kadaalika sidaasaanu nafcalu bilmujrimiin, dembiilayaasha saasaanu ku samaynaynaa buu Ilaahay. Dembigay galeen wuxuu ahaa innahum kaanuu waxay ahaayeen adduunyadii markay joogeen idaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo laa ilaaha ila allaahu dhaha, yastakbiruun, way isweyneynayeen marka la idhaha shahaata. Wayaquuluuna waxay odhan jireen: a innaa la taarikuu aalihatina, annagu ilaahyaashayada miyaanu uga tegaynaa? Uga tegi mayne eh, lishaacirin majnuun, mid gabayaaya oo waalan, nebigay u jeedaan, lishaacirin majnuun. Bal jaa'a bilxaqi buu Ilahay, Nebi Maxamed xaq buu la yimi, wasadaqa almursaliin, rasuulladii ka horreeyeyna waa rumeeyey oo wixii ay sheegayeen buu ugu run sheegay. Innahum gaaladu ladaa'iqu alcadaabi alaliim, cadaabka kulul ayay aakhiro dhadhaminayaan. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, laydinkuna abaalin maayo buu Ilaahay yidhi waxa aad samayseena camal ahaa mooye wax kale, ilaa cibaada Allaahi almukhlasiin, addoomihii Ilaahay ee Ilaahay uu safeeyu hagaajiyey, kuwaasoo naarta gelaynina sidan soo socota loo jannayn doono mooyaane. Waxay saddexdan cashar ee isdaba socdaa ka warramayaan abaalmarintii aakhiro iyo ummaduhu siday ugu kala tegeen. Ila marka adduunkan laga tago noloshu dhammaan mayso, waase tii dhabta ahaydee lagu waarayay baa loo noqonayaa. Wama almowtu ilaa rixlatun gayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Ninkaa shaacirkaa wuxuu leeyahy geeridu waa isbeddeluun, daartan adduunyadae madhanaysaa laga tegayaa, taa aakhiree lagu waarayaa loo guurayaa. Ee noloshu maaha mid la soo gebagabeeye, waa la isbedelay. Casharkan soo horeeya iyo saddexda casharka dambe ehlunaarka Ilaahay uu sharxayaa, casharka u dhaxeeyaana waa ahlu jannaha iyo abaalkoodii. Marka Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey intaynu ifkan joogno inaynu aragno oo horteenna la keeno abaalmarinta aakhire iyo noocayd, ilaa raaxadeedii, hadal rafaadkeedii, hadallada ka dhacaya, dareenka dadka, wuxuu dhan buu Ilaahay soo gudbinayaa si aynu halkaa u dhex tagno, kadibna aynu dareen u qaadanno weyn. Markii maxkamadda Ilaahay la soo joojiyey kadib la xisaabiyey, Ilaahay wuxuu ku yihi gaaladii: maa lakum laa tanaasaruun, maxay isugu hilin weydeen? Ile markay adduunyadii joogeen gaalada waxaa ku badnaa waxaa la idhaha isbahaysiga iyo gaashaanbuurta. Meel walba u dhaqaaqaanba waa innaga aragno, waa gaashaanbuur iyo isbahaysi. Tiimeeday ma jirto.
Bal hum ulyowma mustaslimuuna waxay sheegaysaa islaamnimadii adduunkii laga waayay imika u dhaqaaqeen. Mustaslim, dee qofka muslimkii waa mustaslim lilaah, laakiin goormuu istislaamuu isdhiibay? Dee waa adduunkii, iyaguna aakhire isdhiibeen. Miyaa loo baahan yahayba islaamnimadaa? Waxay isu dhiibeen Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay isu dhiibeen wixii lagu abaalmarinayay, ma diidi karaanba, waa qasbayn. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannahana sidaasoo kale u Ilaahay odhan doonaa, laakiin way kala duwantahay labada iqbaal. Iqbaalka ahlu naarka iyo iqbaalka ahlu jannuhu way kala duwan yihin, oo labadaa qolo sida ay isaga hor imanayaan baa kala duwan. Kuwani waxa weeyaan intay iska soo horjeedsadeen baa la murmay, waxbaa la isweydiiyey, waa la murmay. Marka is-eedayn ayaa dhex martay kuwii baadilka iyo xaqdarrada hogaaminta ku ahaa iyo kuwii la haleeyey. Kuwan hadalka hore le waxa weeye kuwii la lumiyey. Qaaluu inakum kuntum taatuunana cala alyamiin. Noocii nacamlayaasha ahaa, dabadhilifkiiyo daba socodka ahaa ayaa isku dayay kubaraagoodii, a'immata alkufr, faqaatiluu a'immata alkufr kuwuu Ilaahay yidhi ayay la hadleenoo waxay yidhahdeen markaanu ifkii joognay idinkaa waxaa noogu wacnaayo midigtaa nagaga iman jirteen. Markaa midigtu had iyo jeer waa dhinaca haaneedka ah ama wanaagsan, wixii wanaagsan baa midigta la yidhaahdaa, midig iyo bidix. Marka dhinaca xaqa ayaa nagaga iman jirteen idinkoo noo diidan oo naga riixaya oo xumaan noogu sheegaya, xaqaa naga duwi jirteen wey. Ama dhinaca midigtaa nagaga imanayseeno waa noo dhaaran jirteen, ila yamiin dhaartana waa la idhaahdaa, aymaantu waa yamiinun, aymaan waa dhaaraha. Marka si aan idiin rumaysanno been baa noogu dhaaran jirtay, ilaan been lagu dhaartaa waa dhaqanka munaafiq iyo gaalka. Inay waxaasi caynkaa yihiin baa walla noogu mari jirteen, sidii Nebi Aadamba calayhi salaam iyo Xaawa uu Ibliis ugu dhaartay. Ama calilyamiin awood ayaa noo sheegan jirteenoo si uun baa noo muquuninaysay, oo muquunin baa jirtayoo afkaar iyo adduun iyo waxuun baa nagu jahaynayseenoo waana muquuniseen. Walow taqawala calayna bacda alaqaawili la akhadnaa minhu bilyamiin. Awooddaanu ka qaadi lahayn baa Ilahay uhi. Awooddii buu markaa yamiin ku sheegay aayaddaas. Inahaasoo dhan yaxtamil, macnuhu waa suuragal weeye. Kuwii markaa aan wax lumiyeyna waxay idhaahdeen bal lam takunuu mu'miniin, idinkaa iimaan la'aan ahaa. Dee aaya la'aantani maanta iimaan la'aantii bay ka timide ma aha, innaga maxaa noo sheeganaysa? Wamaa kaana lanaa calaykum min sultaanin bal kuntum qowman daaqiin. Annagu idinka awood aanu idinku muquuninin ma jirin, waa intuu Ibliis yidhi uun. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Ibliis oo ehelkiisii naarta kala dhex hadlaya ayaa wuxuu leeyahay dee anigu ma ciidan baan idinku saliday iyo xoog, waan gacan haadiye uun. Marka kuwanna waxay leeyihin war meesha gacan haadisunba hayda, annaga hana eersanina, idinka xadgudbee. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina inaa ladaa'iquun. Hadalkii Ilaaheenna ayaa inagu rumoobo, cadaabkaynu dhadhaminaynaa. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ilaahay horuu ballan u qaaday markuu Ibliis hortiisa ka dhaartay ayuu ihi adiga iyo wixii ku raaca anna naarahan ka buuxin. Marka ladaa'iquun, cadaabkaynu dhadhaminaynaa bay dhahan, wax kale maanta ma yaalo. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Meesha waa la isuma ciirsadaan buuri Ibliis. Kuwana intii un bay yidhaahdeen illa waa isku hadaleen. Fa aqwaynaakum innaa kunnaa gaawiin. Annagaa ambannay oo idinkana waanu idin luminay. Macnaheedu waxa weeye nin ambaday ayaad awrkaagii ku xidhiidhso, dee adigaa iskaa u lumay, anugu kumaan lumina, adaa lumay, adaa iska lumay. Saasay eedayntaasaa ka dhacday. Gebagabadii waxay noqoto Ilaahay inoo gunaanaday fainahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun. Taabic iyo matbuuc, daali iyo mudil, mid wax lumiye, mid la lumiye, kii raacay iyo kii la raacay, cadaabkunbay wadaageen. Meeshii ma taallo miskiinkan ha laga khafiifiyo iyo kanaa macduuroo loo cudurdaaraya. Mid waliba caqli buu lahaa iyo cilmi la siiyey.
Innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin. Dembiilayaal buu Ilaahay ku eedeeyey. Aniguna dembiile abaalkaasun baan u hayaabaa Ilahay. Dembiile sidaan ku sameeyaa waa sidaa. Qofkuba haddii uu dembiile noqdo, Ilaahay wuxuu ka filayaa waa naare, ha ogaado. Dembiga u weyne Ilaahay laga galaana waa kan: innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Marka la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu bay isweynayn jireen. Ama qowl baa xadfanoo innahum kaanuu idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo quuluu dhaha laa ilaaha ila Allah, maraa shahaadta marka la idhaahdo ee Ilaahay loogu yeedho iyo towxiidkiisa iyo kelmaddii xaqa ahayd iyo xeradii islaamkee la gelayay, yastakbiruun, markaasay afka taagi jireen. Bal ashahaado gaal ula tag, waariga jooji buu leeyahay. Anigu imaanlaantii halkaasaa balaayadaasaa raacday. Waxay ku dari jireen inay iska daliishadaan wixii dhaqankoodii iyo soo jiroonkoodii baadilka ahaa. Wayaquuluuna innaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Annagu ma ilaahyaashayadaan uga tegaynaa gabayaa waalan? Ilaahyaashoodu waa kuwee? Waa waxay caabudaan. Qolo waliba waxbay caabuddaa. Carabi waxay caabudi jireen axjaar iyo sanamyaal. Gaalada kale qaar baa dab caabudi jiray. Kuwan casrigan aynu joognaana dee dhaqanka ay caabudaan waa xorriyaddooda, dimuqraadiyadday ku sheegayaan baa dee qadaasad agtooda leh. Waxay Ilaahay uga gaaloobeen ay yidhaahdeen diinta waanu iskaga tagno, ilaah baanu iskaga tagno, meesha wax lagu caabudaa baanu iskaga tagnay si aanu xor u noqonno, adduunyada iyada aanu xor ugu noqonno. Marka xorriyaddaasi hadda ilaah u ah. Marka taasaanu soo kala dhaxalayo dowladaha iyaga iyo mu'asasaadka iyagu iyo qaranka iyagu taasuu ilaaliyaayo, taasaanu u taagannahay, taasoo ay ka been sheegayaan. Marka ay xagga xun u wadaan bay xorti, laakiin xagga wanaagsan haddii loo wado xor maaha. Nebi Maxamedna waxay ku eedeeyeen sala allahu calayhi wasalam. Dee eedaha aada arkayso waxba ulama hadhin rasuulkii Ilaahay. Rasuulkii Ilaahay ku yidhi gabayaa waalan, maxaad adigu ku abaal marin lahay? Dee naartaasu in dhexda loo dhigo. Khalqigaba wuxuu u noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u badbaadin lahaa. Noloshiisiiba wuxuu ku qaatay oo adduunye iyo raaxadeeda uga tegey si uu dadkan uga badbaadin lahaa naarahan. Isagaa sheegoo yihi dab baa kusii daadanaysaan, aniguna guntigaan idinsoo hayaa si aan idiin badbaadiyo. Waa nebigii naxariista. Nin waa gabayaa waalan baa lagu sheegay. Hadday gabayaa ku sheegeen, Qur-aankuna waa gabay weeye. Miyirqabkii iyo caqligii iyo cilmigiina waali baa lagu sheegay. Marka had iyo jeer gaalku arrimaha sidaasuu u dabarogaa, diintana xumaantaasuu ka sheegaa. Nebigu Ilaahay ammaano wuxuu uhi bal jaa'a bilxaqi wasadaqa almursaliin. Xaqna wuu u keenay nebigu, xaqii dhabtahaa kaba dhibcaankahaa buu u keenay. Rasuulladii ka horreeyeyna wuu rumeeyey, waanu u rumeeyey, oo wixii ay sheegeenna waa runtood oo wuu ku raacsan yahay, iyagana isma khilaafsane ee waa rumaysan yahay. Rasuulladii hore haddii markaa iyagu ay u arkaan inay sax ahaayeen, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tubtoodii buu hayaa. Ilaahay baa u markhaati furay nebiga. Waxay wuxuu doonaba gaal ha sheegee, ta Ilaahay baa laga raacaya. Innakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim. Abaalkoodu waxa weeye sidaasuu Ilaahay ugu bushaareeyo hadalkaa laftiisa cadaaba. Idinku ama idinku buu Ilaahay uu la hadlaya, cadaabkaa kulul baa dhadhaminaysa. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Aniguna idinma dulmiyaye, wixii aa camal samayseen baan idinku abaalinayaa. Ilaa cibaad allaahi almukhlasiina waxay sheegaysaa addoommaha Ilaahay mukhlasiinta. Mukhlis iyo mukhlas labadaba quraadu way akhriyayaan. Mukhlas haddii la idhaahdo waxa weeyaan addoommihii Ilaahay uu saafi yeelay ee towxiidka iyo caqiidada iyo camalka wanaagsan buu Ilaahay u saafi yeelay, Ilaahay baa xulay. Mukhlis haddii la idhahdana almukhlisiin iyagaa Ilaahay u saafi yeelaya camalka iyo cibaadada. Kuwaasi kuma jiraan abaalmarintiinan xun ee way badbaadeen oo jannay heleen, abaalkooduna waa kan soo socda.